Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa barnaamijkeeni falqeyn taariikh islaamka. Dabcan maantana dhacda yara kooban baynu soo qaadan doonaa. Dhacdadaasna waxa weeye waa saxaabi had iyo jeer markaa rasuulka had iyo jeer rasuulka ka qoslin jiray, rasuulkana aad uga qoslin jiray, xataa saxaabada aad iyo aad uga qoslin jiray. Saxaabigaasina cid kale ma aha, waa saxaabi la odhan jiray Nucmaan bin Camar la odhan jiray. Saxaabigaas oo reer Ansaareed ahaa oo qabiilka Najaar markaa ka dhashay. Saxaabigana dabcan waa saxaabi marka si loo eego dagaalada waaweyn kasoo qayb qaatay, dagaalkii Beder galay, Uxud galay, Khandaq galay. Saxaabigana rasuulka markaa aad iyo aad buu ugu dhowaa, xataa markaa saxaabiga kale ee weynaa ee markaa Cabdiraxmaan bin Cawf walaashiisna isaga ayaa markaa qabay. Saxaabigan haddaba maadaama saasoo dhan rasuulka ugu dhowaa, mar kasta saxaabi furfuran buu ahaa. Mar kastana rasuulka inuu markaa ka qosliyo ama uu markaa prank kale la odhan karayo ayuu mar kasta isku dayi jiray. Rasuulkuna wuu ka qoslin jiray, saxaabadana sidoo kale mararka qaar waxyaabo qosola ayuu mararka qaar ku samayn jiray. Waxyaabaha marka aadka u qosol badan ay taariikhda u diiwaan gelisay waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a Madiine waxaa soo galay safar. Safarkaasoo markaa waxay wadeen alaab markaa ay soo iibiyeen iyo khudaar kale iyo waxyaaba ay markaa dibadda ka keeneen oo markaa aad u qaaliya iyo markaa khudaar aad u macaan oo aad u qaaliya ayay wadeen. Qoladii marka haddaba intuu khudaartii ka soo qaaday uu ku yidhi, muxuu ahaa, khudaartan keena, aniga idinka iibsanaya, hadhow baan lacagta idin siinaya, intuu ku yidhi uu markaa khudaartii ka soo qaaday, uu khudaartii markaa uu rasuulka u keenay. Rasuulkuna uu ku yidhi, "Rasuul Allow, waa hadiyada hoo," uu ku yidhi. Hadiyaddii haddaba rasuulka slam baa ka qaaday. Rasuulka ayaa markaa uu cunay, si fiicanna markaa ugu mahad celiyey. Markii haddaba ay qoladii markaa khudaartan iska lahayd ay yimaadeen, ay doonayeen inay markaa Nucaymaan ka qaataan, ay keena ay Nucaymaan ay ku yidhahdeen markaa, "Nucaymaan oo lacagta keen," marka ku yidhahdeen, ayuu ku yidhi, "Anigu maana cunina, rasuulkaa cunay, ordoo rasuulka ka soo qaata," ayuu ku yidhi. Raggii ayaa markaa rasuulka u yimid, waxayna ku dhaheen, "Yaa rasuulallah, khudaartii aad cuntay lacagteedii keen," bay ku dhaheen. Markaasuu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaan? Nucaymaan baa ii keenay, waana hadiyad la ii keenay, muxuu ahaa, Nucaymaan baa ii keenay," yuu markaa rasuulka sal slam ku yidhi. Markaasuu ku yidhahdeen, "Maya, Nucaymaan baa yidhi rasuulka lacagta ka soo qaatay, lacagta keen," bay ku dhaheen. Markiiba Nucaymaan baa rasuulka u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Nucaymaanow, madan adigu hadiyad iigu keenin?" Markaasuu ku yidhi, "Rasuul Allow, khudaartan aad bay u macaaneed, qaali bay ahayd, waxaana is idhi qofka koowaad ee u qalma inuu cuno inaad adiga tahay, saasaanan kugu keenay anu, laakiin lacag mana haynina, rasuul Allow, hadda adigu iska bixiya," ayuu ku yidhi. Markaas ayaa rasuulka sal slam ayuu aad ugu qoslay, ninkiina markaa lacagtii buu u celiyey. Sidoo kale saxaabiga markaa Nucaymaan waxyaabaha kale uu samayn jiray oo inkastay dabcan mararka qaar uu xadka ka yar saari jiray, haddana saasoo tahay mar walba rasuulku aad buu ugu qosli jiray. Waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a ayaa markaa nin reebaadiye ah ayaa markaa magaalada Madiine yimid. Ninkii baa markaa guriga rasuulka soo galay. Ninkii reebaadiye ahaa oo markaa rasuulka gudaha kula hadlaya ayaa markaa ninkiiba neefkii geelaha uu watay ayuu markaa guriga rasuulka hortiisa ayuu ku xidhay. Haddaba saxaabo kale oo xagga masaajidka markaa joogtay ayaa waxay arkeen neefkii geelahaa oo markaa halka rasuulka guriga rasuulka sal slam hortiisa ku xidhay, ninkii reer baadiye ahaa ee iska lahaana oo markaa uu guriga ku jiro. Marka Nucaymaan baa markaa meesha soo maray. Saxaabadii kale ayaa markaa saa u eegay, iyagoo markaa garanaya inuu mar kasta waxyaabo qariiba u samayn jiray, ayay ku dhaheen, "Nucaymaanow, bal neefka geela halkaa taagan eeg," bay ku dhaheen. Isla markiina haddaba Nucaymaan wuxuu sameeyey, neefkii geelaa buu soo qaaday, wuu gowracay. Markuu gowracay ayuu markaa halkiibuu yidhi, "Maanta ducaa jirtee, kaale hilibkan wada cuna," buu ku yidhi. Halkiibu hilibka markaa ku qaybiyey. Ninkiiba mar dambe markaa soo baxay, wuxuu arkay neefkiisii oo la gowracay. Ninkii baa qayliyey, "Waa naaqataa," buu yidhi, "neefkayga geelaha maxaa ku dhacay?" buu yidhi. Ninkiiba markaa saa u qayliyey. Markii dambe ayaa rasuulka slam uu soo baxay. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Markii asxaabada u sheegeen ay dhaheen ninkii reer baadiyaha hashiisii markaa Nucaymaan baa gowracay, markuu gowracayna dadkiibuu ku yidhi, "Maanta ducaa jirtay, kaale hilibkooda cuna," ayuu markaa ku yidhi. Markii rasuulka saa loogu sheegay, rasuulka sal slam ayaa markaa Nucaymaan soo raadiyey, soo diideeyey. Marka rasuulku wuxuu arkay Nucaymaan oo markaa ku gabanaya meel god markaa ku gabanaya, oo godkii intuu galay uu markaa dhaskii ismarmariyey, caleemana markaa dusha iska saarsaaray. Markuu haddaba rasuulka slam uu arkay Nucaymaan oo xaaladdaa ku sugan, ayuu meeshii ka soo saaray, godkuu ka soo saaray, dhaskii wixii uu isa saarsaaray ayuu markaa ka tirtiray, isagoo markaa dhaskii wixii ka baabi'inaya. Iyo rasuulka markaa aad iyo aad buu u qoslayey. Markii ayaa haddaba ninkii neefka geela iska lahaa lacagtiisii markaa rasuulka u celiyey. Neefkii markaa Nucaymaan uu gowracayna isla rasuulka markaa cunitaanka ka qayb qaatay. Neefkiina markaa sidiiba markaa lagu cunay, ninkii iska lahaana lacagtiisiba markaa loo celiyey. Dabcan mar walbana rasuulka sal slam wuxuu aad ugu qosli jiray ninkan markaa Nucaymaan dabiicadiisa iyo siduu mar walba saxaabada ugu qosqoslinayo ayuu mararka qaar aad ugu qosli jiray. Sidoo kale markalena waxa uu sameeyey arrin kale oo inkastoo dabcan uu xadkii dhaafiyey, haddana arrin aad markaa u qosol badan ayuu sameeyey. Ummi Salama, hooyadan Ummi Salama ayaa markaa waxay soo warinaysaa dhacdo marka aad u qosol badan.
Dhacdaasina waxa weeye, maalin ayaa Abubakar baa doonay inuu safar galo. Safarkii uu Abubakar gelayana wuxuu sii kaxaystay saxaabigan marka Nucaymaan ibnu Camar buu sii kaxaystay. Sidoo kale waxaa raacay saxaabi kale oo la odhan jiray Suweyba ibnu Xarbi la odhan jiray. Saddexdooda ayaa markaa israacay. Intii haddaba dhexda lasii socday ayaa Abubakar ninkii kale ee Suweybid ahaa ayuu yidhi, "Adiga ayaa cuntadeena mas-uul ka ahaanaya." Markii dhexda la marayo ayuu markaa Nucaymaan baa yidhi, "Suweybadow, waan gaajoonaya, cuntada wax iga sii," buu ku yidhi. Saxaabiga kale ee Suweybad ayaa markaa diiday oo yidhi, "Maadaama Abubakar inaga tegay, ilaa inta Abubakar imanayo cuntadan wax kaama siinayo," ayuu markaa ku yidhi. Nucaymaan ayaa markaa hadalkaa ka xumaaday, xogaana yaro dhibsaday. Nucaymaanna markaa wuxuu doonay in ninkan kale ee saxaabigan kale sidan u galay ee cuntada u diiday inuu ka aargoosto ayuu markaa go'aansaday. Meeshii ay joogeen ayuu markaa kasoo dhaqaaqay, xogaa in yaro fogaana ayuu markaa u dhaqaaqay. Wuxuu la kulmay markaa rag kale oo iyaguna markaa meesha wadada maraya ayuu la kulmay. Raggiina wuxuu ku yidhi, "Kaaliya, waxaan wataa nin, waxaa ila socda nin addoona. Ninka addoonkii laakiin waa nin Caraba, waa nin caqli badan. Marka aad qaadanaysaan wuxuu idin odhan doonaa xor baan ahay, wuu idin odhan doonaa. Saa darteed ninka addoonka ah lacag yar inaan idinkaga iibiyo ayaan doonayay, kaaliya qaata." Markaasay ku dhaheen, "Okay, waa sax, waan qaadanaynaa." Wuxuuna ku yidhi, "Haddaba ninka lacag raqiisa 10 dirhamkiita yaan idinkaga iibinayaa," buu ku yidhi. Nucaymaan iyo markaa raggii kale ayaa is soo raacay. Suweybad oo halkii fadhiya ayay u yimaadeen. Raggii kale markii Suweybad ku boodeen ay bilaabeen inay xidhxidhaan ayuu Suweybad wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi, "War xor baan ahay, ana xorun, ana xorun," buu yidhi. Markaasay ku dhaheen, "Haa, ninkii iska kala ahaabaa noo sheegay inaad sidaa odhanayso." Wayna xidhxidheen markaa ninkii Suweybad ahaa. Intii la xidhayay oo dhanna Nucaymaan markaa halkaasuu fadhiyey, halkaana wuu ka daawanayey. Cuntadiina markaa wuu qaatay, wuuna iska cunay. Iyagoo markaa sidii isku haysta ayaa Abubakar soo noqday. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Maxaa Suweyd ku dhacay?" Markaasaa loo sheegay oo yidhi, "Ninka Nucaymaan baa naga iibiyey," ayaa markaa lagu yidhi. Markii dambe ayaa Abubakar markaa raggii uu ka daba tegay, lacagtiina markaa uu celiyey. Wuxuu ku yidhi, "Ninka laydinka iibiyey nin addoona ma ahe, waa nin xor," buu ku yidhi. Lacagtiina markaa wuu u celiyey. Suweybadna markaa Abubakar baa soo laba kaxeeyey. Markii lasoo noqday haddaba ee Madiina lagu soo noqday ayaa arrintii dhacday ayaa Rasuulka sal slam loo sheegay. Ayaa Umi Salama dhacdan iyadoo soo warinaysa markaa waxay leedahay, maalinta rasuulka sida loogu sheegay, rasuulka sal slam iyo saxaabada kale ee la fadhiidayba siday ugu qoslayeen dhacdaa muddo sanad oo dhan, markastoo ay soo xasuustaan dhacdadii markaa aad bay ugu qosli jireen. Nucaymaana xataa berigii dambe ee rasuulka sal slam uu dhintay, saxaabadu markaa way ogaayeen dhaqankiisa iyo markaa siduu u dhaqmo iyo saxaabada siduu ugu qosliyo iyo in mararka qaar xataa baraanka yar oo qosle inay ka rajaynayaan, markasta way ogaayeen. Dhacdo kale oo markaa beri dambe dhacdana oo ahayd waqtigii markaa khilaafada Cuthmaan bin Cafaan uu hayeyna waxay ahayd waqtiga haddaba waxaa jiray nin indhoolo ah oo masaajidka ku tukan jiray. Markastoo ninkaasi markaa uu suuli u baahdana qof baa gacanta qaban jiray oo markaa meel kusoo xaajo ku tukan jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa markaa Nucaymaan ayaa yidhi, "Odaygan indhoolaha ah maanta anigaa kaxaynaya," buu yidhi. Odaygoo markaa gacanta qabtay isagoo markaa suuli u baahan, markuu gacanta qabtay ayaa masaajidka dhinaciisa ayuu markaa geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Halkan markaa halkan ku kaadi," buu ku yidhi. Ninka markaa masaajidka meel kamida oo gees ah ayuu ku kaajay isagoo markaa kaadinaya. Markuu meesha ku kaajay ayaa markaa saxaabada dhan baa kusoo ururtay, waana odayga baa lagu xanaaqayo. "Maxaad samaynaysaa? Maxaa masaajidka maxaad ugu kaajisaa?" ayaa markaa lagu yidhi. Markaasuu intuu isku naxay buu yidhi, "Waa kuma qofka soo qabtay?" Intuu yidhi, "Suulaan ku geynayaa, halkan i geeye, waa kuma?" buu yidhi. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Nucaymaan buu ahaa. Haddana wuu xanaaqay. "Nucaymaan hala ii geeye," buu yidhi. "Nucaymaan inaan soo canatan cashar u dhigaan doonayay, hala ii geeye," buu yidhi. Haddana mar labaad isla Nucaymaankii ayaa kusoo laba noqday, codkii markaa u bedeshay, waxaana ku yidhi, "Adeerow, waxaad doonaysaa inaad Nucaymaan u tagto? Anaa kuu geynayna, mari," buu ku yidhi. Intuu codkii u bedeshay ayuu markaa haddaba ayuu gacanta soo qabtay. Siduu usoo waday usoo waday markaa wuxuu dul keenay Cuthmaan bin Cafaan buu dul keenay, oo ah khaliifkii markaa muslimiinta waqtiga ah ayuu u dul keenay. Odaygiiba markaa Cuthmaan bin Cafaan ku dul dhacay, canaantay. Markiiba Cuthmaan uu fahmay sida wax u socdaan. Cuthmaanna markaa aad iyo aad buu markaa u qoslay, qosolna wuu la dhacay. Saxaabiga markaa Nucaymaana dabcan dabeecaddaas markaa aadka dadka uga qoslinaysa, inkastuu mararka qaar uu xogaa uu ka yar badbadan jiray, ayaa markaa lagu yaqaanay. Dabcan Adahabina wuxuu soo warinayaa in saxaabiga markaa Nucaymaan in markaa dhaqankiisa uusa ahaan jiray, markastana saxaabaduna ay ka rajayn jireen inay markaa inuu qosol iyo waxyaabaha ay ka helaan. Laakiin berigii dambe ee markaa ahayd waqtigii Cali bin Abi Taalib uu khilaafadayay ee xogaa markaa saxaabadu fitnadu ay ka yar dhex bilaamatay, waqtiga wixii ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa maalintaa wixii ka dambeeyey dib looma arag Nucaymaan oo qoslaya ama saxaabada ka qoslinaya ama waxyaaba markaa baranka soo qosla ku sameynaya lama arag baa la yidhi. Taasoo dabcan ku muujinaysa Nucaymaan markaa iimaankii uu lahaa.